Horta maamulkiisii prime ministerka markuu ahaa dee xidhiidho badan buu adduunka uu sameeyey, Soomaalida uu sameeyey. Taariikhdaasuna de waa mid jirta. Wuxuu ahaa prime minister wanaagsan buu ahaa oo karti badan leh, xidhiidho badanna dalka uu sameeyey. Taasaa kaliftay in markaa Ruushku uunu jeclaysan nin madax u ah dal Soomaaliyeed oo u janjeedho xagga qarbiga. Taasuu ku dhintay. Ruushku gacanta u siiyey maamulkii Siyaad Barre ee shuucigana uu ugu beeray ummadda, wuxuu kala baxsanayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo maamulkiisii xagga qarbiga u janjeeray. Dabcan dee xadhigiisii waad garanaysaan, muddadii dheeradu xidhan waad garanaysaan, laakiinse marnaba kamay dilin wadan jeceylkiisii. Wuu cadhoon kar lahaa, wuu iskaga tegi lahaa. Manaa waddankii aan naftayda u huray, een xooggayga u huray, ee haddana iigu abaalguday xadhig iyo xumaan, wuu yeeli kar lahaa oo qof intaa ka maskax yaray ee wuu iskaga fogaan lahaa. Adduunka meeshuu tagaba dee si weyn baa loo soo dhaweyn lahaa. Laakiinse wuxuu gartay in wakhtiga ay ugu jilicsanaayeen inuu u yimaado, da'diisuna weynaatay. Wuu isku dayey in Soomaalidu bal hadda yaro heshiis, hadda bal waan waan lagu daro Jabuuti 1, Jabuuti 2, Jabuuti 3, intaba wuu jireen, waa la isku dayay. Laakiinse marbaa laga quustaa wax markay dhintaan, intay sii neefsanayaan waxaa tirahdaa aarmu qofkaasu waxaa ka soo kabmaayo oo ka soo bogsadaa. Laakiinse markay taah joojiyaan, naf inaanay ku jirin la arko, waa in markaa la tashadaa. Markaa weer markii uu aasay meydkii ahaa israacii Somaliland iyo Soomaaliya inay dhimatay, markaas ayaa la aasay oo uu markaa xooggiisii iyo itaalkiisii uu saaray dibudhiska haddaba Somalilandtii ee uu dhashay. Aad baad u mahadsantahay.